Mayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase ayaa si toosa u furay qodista riig cusub oo ay yeelan doonto deegaanka Laanqaciyo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Riigan ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda khayriga ee Kuweyti, isagoo qayb ka ah mashaariic ceel qodiseed oo hay-adda khayriga ee Kuweyti ka fulinayso qaar ka mid a gobolada Somaliland, sida gobolka Baran iyo deegaanka Ceelbuur. Waxaana qoystan ceelbiyoodka fulinaya hay-adda ceelasha biyaha ee Alqubaysi, waxaana kasoo qayb galay munaasabada ceelbiyoodkan lagu bilaabayay isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Baran, waayeelka deegaanka iyo waxgarad aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Baran, Muxiyadiin Siciid Ducaale.
Maanta xafladan qurux badan iskugu nimi waxa weeye qoditaankii ceelkii Laanqaciye oo ay horey inoo siisay hay-adda IICO oo Kuwait, oo ay maxaan ku rahdaa isla kaashanayeen wasaaradda kheyraadka biyaha. Riigan aad aragtaan wuxuu kasoo shaqeeyey meelo badan oo aanu halka ugu dambeysa hadeer maanta. Ceelal hore waxaan kasoo qodnay Ceelbu iyo Baran oo iyaguna shaqadooda soo dhammaadeen. Sidoo kale waxaan kan oo ceelka saddexaad oo gobolka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi Xuseen oo ku hadlayay afka hay-adda ceelasha biyaha ee Alqubaysi.
Hargeysa Sheekh Ciise Sheekh Axmed, waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaaliyo hay-adda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay ama maanta suuro gelisay, Ilaahay ka sokow, in maanta ceelkaasi maanta halkaa la yimaado mataqaanaa uu hirgalo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka dadka deegaanka ceelka laga qodayo ee Laanqaciyo, oo dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay uga faraxsan yihiin hirgelintan ceelbiyoodka, islamarkaana sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan ceelkan.
Marka wuu u mahadnaqaynaa madaxda ka soo qayb gashay iyo hay-addii bixisay khayriga ee Kuwait iyo hay-adda noo qodaysaba, waa ku mahadsan yihiin, waana ugu mahadnaqaynaa. Ceelkana annaga nalaka yaqaan saanu ilaashano, hawshaana annaga xilkeeda qaaday inaanu hagaajisno ceelka iyaga qabanona.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelkan, islamarkaana ka faa'iidaystaan oo ku beertaan dalagyada kala duwan.
Waxaan mar labaad aan dardaaraniga ah, niman yahow, ceelkaa dhammayska tiran ee qaaliga ah ee Ilaahay inoo keenay ee uu inoogu talagalay inay inoo keento shirkadda hay-adda khayriga ahi, inaynu ku fara adeegno oo dayaca ka ilaashanno oo aynaan isku hadlayne nin walbaaba halkiisa uu ka ilaashado oo ka ilaaliyo ayaa lagama maarmaana.
Waa Barkhad Maxamuud Gadi, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.